Waxaa saaka degan xaaladda magaalada Jowhar, gaar ahaan wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha, halkaas oo shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamo ka tirsan kuwa madaxtooyada Hirshabelle oo ilaalo u ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Xaaji Maxamed, kaasoo kusoo wajahna caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Goobta lagu dagaalamay ayaa waxaa hadda ku sugan ciidamada kumaandooska Danab oo degan, waxaana ilaa ay hadda la ogeyn sababta dagaalka. Hayeeshee gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle uu sheegay inay ciidamada Danab ee weerar jidgal ah ku sameeyeen gaadiidkii uu watay. Waxaa jiray khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo dagaalka ka dhashay. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin marka laga reebo war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo lagu sheegay in arrintaasi ay maqleen islamarkaana baaritaan dhab ah ay ku sameynayaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay sheegayaan in halkaasi ay ka socoto waanwaan lagu xalinayo dagaalkii dhex maray ciidamada Danab iyo ciidamada gaarka ah ee madaxtooyada Hirshabelle. Ilaa ay hadda lama oga waxyaabaha sababay khilaafka iyo dagaalka dhex maray ciidamada madaxtooyada Hirshabelle iyo kuwa Danab, waxyaabaha salka uu ku hayo. Ha yeeshee waxaa la sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Cali Nuur Shuute ay baaritaano dhab ah ku sameyn doonto. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa tababar iyo qalabba siiya Mareykanka, waxaana ay fuliyaan howlgallo gaar ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyagoona markaasi si toos u hoos taga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ay qeyb weyn ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, in ka badan 20 qof oo ku geeriyootay roob daadad watay oo ka da'ay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan ay ku faahfaahinayso Shukri Caabi Cabdi.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhintay, 12,000 oo qof kalena guryahooda ayay ka barakaceen kadib roobab daadad wata oo ka da'ay dowlad deegaanka Soomaalida, sida wakaalada wararka AFP ay kasoo xigtay saraakiisha deegaanka. Roobabka deyrta ah ayaa meelo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ka da'ay, kaasi oo meelaha qaar fatahaaduhu ay khasaaro dhimasho iyo burbur hantiyadeed ay sababeen. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Xuseen, ayaa sheegay in in ka badan 16 degmo uu saameeyey roobabka wata fatahaadaha, ka sokow dhimashada ku dhowaad 20 ruux ay jiraan kumanaan qoys oo kale oo barakacay. Wasiir ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in saameynta ka dhalatay roobabka daadadka wata ay aada u badan tahay, islamarkaana ay jiraan dalagyo aada u fara badan oo ku baaba-ay daadadkaasi.
Guud ahaan in xog kooban laga siiyo bulshada si saxaafaduna ay u gaarsiiso xaaladda guud ee roobkii da'ay ee dayrta iyo saameyntiisa, maadaama xogo badan ay baraha bulshada dhex socdaan, dadkuna dee si siyaabo kala gedisan xogta uu helayo, saameynna ay jiraan, fatahaado ay jiraan, in marka xaaladdu halkay wax marayaan, saameyntu intay la eg tahay, meelahay ka dhaceen iyo qorshayaasha kale ee socda bulshada loola wadaago ku saabsanaa. Goobo badan bay ka dhaceen, ilaa 16 degmo weeye, laakiin goobaha ugu sii dardaran hadda waxaa weeye degmada Doolo Ado, degmada Qalaafo, degmada Imey Galbeed. Saddexdaas ha ugu sii daran. Goobo kale dee Feerfeer, Mustaxiil way jiraa, gobolka Jarar degmooyin kamida, Gaashaamo ay kamid yihiin, meelo badan bay maaragtay saameyntu ka jirtaa. Gobolka Afdheer, Jarati, Qooxle, Imeydaan sheegay lafteeda, marka meelo badan bay ka jiraan. Wuu jiraa khasaare naf iyo maalba ah. Roobabku intay da'een siyaabo kala gedisanba biyo waxa ugu noqdaan dadka biyaha waxyeeleeyeen. Ilaa 15 qof baan hadda xogta ku haynaa inay ku dhinteen. Dhanka xoolaha ilaa 3300 oo neef, 3320 neef xoola gaarayo, 8400 oo hektar dhul gaarayo dhul beereed inay biyuhu saameeyeen. Tirada dadka kor oo ku barakacay ilaa 11,000 oo family ama qoysas bay xogta hordhaca sheegaysa.
Inta badan gobolada dalka Soomaaliya iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka da'ay roobab xoogan oo dabaylo wata, kaa oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo weliba burbur hantiyadeed. Waxaana xusid mudan in roobabka dabaylaha wata dhowr jeer oo hore laga digay.